Haddii aynu Soomaali nahay, waxaa jira kelmado ama ereyo fara badan oo aynu si saxa u oran, sababtoo ah kelmadahaas sidii loogu talagalay haddaadan u oran, waxaa dhici kara inaad dembi geshid. Waxaa dhici kara inaad dembi geshid adoo aanan ogeyn wey. Dabcan taas waxaa qofka aan garanayn wey, laakiin qofka garanaya ee dee mutacamid ama moogtahay dee isagoo garanaya maarata wixii sheegaya, taasaa khatar ah. Laakiin qofkaan ogeyn way fiicanta in loo sheego. Mathalan kelmadda Allahu almustacaan, Allahu almustacaan aad baynu isticmaalnaa, waa kelmad fiican weeye markaad tirahdid Allahu almustacaan. Soomaalida qaarkood waxay yidhahdaan Allahu almustacaam, ya xarf almiim, Allahu almustacaam micno ma laha. Waa maxay Allahu almustacaam? Mustacaam micno maba laha. Markaad eegtid kelmadda almustacaamna fi luga alcarabiya maba jirto, yani markaad mucjamka eegtid dictionaryga carabiga ma laha macne. Walidalik markay dadku yidhahdaan Allahu almustacaam waa qalad dhinaca mogtahay dee nutqiga ama mathalan isticmaalka. Mathalan fi suurati Yuusuf aayadda fasabrun jamiilun wallahu almustacaanu calaa ma tasifuun, marka wataa wax weeye wallahu almustacaan. Kelimaadka la isticmaalayo ee Ilaahay subxaanahu watacaala kelmadaha lagu darayo, mathalan kelmaddan imika sheegan oo kale Allahu almustacaam, taas weeye ta moogta ee aan sax ahayn. Marka inaynu niraahno daa'iman Allahu almustacaan ayaa sax ah. Dadka qaarkood waxay ku oranayaan Allahu wuu ku sii daraya, wuxuu ku oranayaa arrintaasaa dhacday, bal aynu eegno Allahu almustacaamey, iskaga darayaan qaarkood Allahu almustacaamu buu ku oranaya, Allahu almustacaamu. Dadka qaarkood marka ay doonayaan inay yidhaahdaan bismi illaahi araxmaani araxiim, waxay oranayaan bismi illaahi araxmaani araxiim. Ya la soco miimkii arraxiim, arraxiim miimka waxay u bedelayaan nuun. Bismi illaahi araxmaani araxiim buu ku oranaya. Arraxiin ma jiro magaca Ilaahay oo la yidhaahdo arraxiin, taas lafteedu waa qalad, taasna waa in laga taxadiraa. Falaa budda an taquul bismi illaahi araxmaani araxiim. Marka taasna insha Allah aynu ku dadaallo inaynu mar kasta miimka ka dhigno bismi illaahi araxmaani araxiim. Waxaa kaloo jira marka la yidhaahdo dadka qaarkood intay odhan lahayeen maasha Allah, waxay odhanayaan maan sha Allah. Man de waa af English, waa nin wey man sha Allah. Iyagu ma oga, qaladkoodana ma aha hadday ogeyn, laakiin waxaa muhiim ah inaynu ogeysiino. Maanta laga bilaabo qofka doonaya inuu yidhahdo kelmadda maa sha Allah, waa inaad tirahdaa sida saxa ah maa sha Allah, ha odhanin maan sha Allah. Waxaan garanaya anigoo yar zamaan baan garanayaa, dee rag naga waaweyn baa markay hadlayaan bay waxay oran jireen war ninkani waa maan sha Allah, maan sha Allah. Ya waa zamaan bay ahayd. Markaasaan markasta waxaan rahdaa war heedhe mama jirto luqa alcarabiya, anagoo dee carabi soo baranay oo iskuulo carabi ku dhex jiray. Markaas waxaan rahdaa war heedhe Soomaalidu maxay maan sha loo yidhahdaa? Intaasoo qof baanu sheegay war iska daya maansha, haa wallahi waa runtaa, war ma de waxa weye carabka nagaga dhaco de waxa weeye. Haddana maalinta ku xigta arkaysa isagoo leh maan sha Allah. Marka daa'iman aynu ku dadaalo inaynu sida saxa ah nutqiga aynu u sheegno maa sha Allah, Allahu almustacaan. Kelmadaha kale aynu isticmaalno waxa weeye haddaynu Soomaali nahay kelmadda maa sha Allah marka la qorayo waxay qorayaan masha Allah. Ya masha Allah, dee masha Allah maxay noqonaysaa micnaheedu? Masha, mashada wuu socday wey ya, walaa yajuuz, sax maaha taasu. Waa inaad kala goysaa maa shaa Allah, ya maa shaa Allah, maa shaa Allah, laakiin ha oranin masha Allah. Sometimes anigan laftaydu waa islaawaa markaan qoraal qorayo, waxaan qoraa af Soomaali maasha Allah, waa islaawaa. Laakiin iminka oo kale maalan anigiiba isxusuusinaya, lan waxaa la yidhi markaad wax baraysid qofka ama cilmiga waa sidii adoo kubad ku tuuray gidaarka oo kubaddii kugu soo noqotay mar dambe. Taas anay xitaa ay fiican tahay, lanna marka dambe aan qori doono maa sha Allah waan kala jarayaa maa shaa Allah, xataa haddaynu ku qorno macnaha af Soomaali oo kale. Kelmado badan baa jira oo aynu u isticmaalno badal almiim nuun oo iska caadi ah, matalan wax dhibaataa ma aha. Matalan magaca oo kale haddaad tira matalan Aadan oo kale, matalan magaca Aadam, miim Aadam, waxaynu nirahnaa Aadan nuun, Axmed Aadam oo kale waxaad odhanaysaa war Axmed Aadanu, waa iska caadi, magacyadu waa iska caadi, Axmed Aadan. Matalan sida matalan qalinka oo kale, alluga alcarabiya waxa weeye qalam waa miim, ina waxaynu nirahnaa nuun. Matalan kelmadda salaam waxaynu nirahnaa salaan. Marka kelimadahaas oo kale waa iska caadi, wax weyn ma aha, dhib ma aha. Salaan, calamka oo kale calam, calan, aadan, qalin waa iska caadi. Laakiin waxyaalaha khatarka ah matalan bismi illahi raxmaan raxiim oo kale, lan magaca Ilahay baa soo geliya meesha, Allahu almustacaan oo kale inaad ka dhigto Allahu almustacaan, waxyaalahaas weeye waxyaalaha khatarka ah aynu mar kasta iska ilaalinayno. Wayna jiraan kelmado fara badan oo saas oo kale ah. Haddii insha Allah aan xusuusto, insha Allah video kale ayaan inuga samayn doonaa. Sii share gareeya, ay idiin noqoto sadaqa jaariya si ay dadku uga faa'idaystaan insha Allahu tacaala. Waana walaalkiin Axmed Aadam oo idinku leh xayaakum Allahu bayaakum wajacala aljannata mathwaana wamathwaakum, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.
لك الشكر العظيم أيا إلهي، وحمد عد حمد الحامدين. إلهي يا كريما في العطايا.
ولسنا للعطاء مقدرين،